Qaar ka mid a dadkii qaraabada ay ahaayeen dadkii lagu laayay deegaanka Seemaal ee degmada Baki ee gobolkani Awdal shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama maalintii ay ku beegnayd shaqaaqada Seemaal ee ay ku naf waayeen saddex qof oo ay laba qof isdhaleen. Dadkani oo shirka jaraa'id ku qabtay islamarkaasina sheegay in ilaa hadda aanan wax maxkamada lasoo taagin dadkii loo xidhxidhay falkii wax ahaa ee ka dhacay deegaankaasi Seemaal ee degmada Baki ee gobolkani Awdal. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام لله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay December 2012-ka, waxay ku beegan tahay dhacdadii Seemaal oo ahayd December 2000 iyo muxuuha 11. Waxaa ka soo wareegay arrintaasi sanad kaamila. Awalan, intaynaan war kala bilaabin, waxaan u faataxaynaynaa dadkii muxuuhaa dulmanayaashii Allah u naxariistay lagu laayay hurdada ayaan u faataxaynaynaa. Bismillahi raxmaani faatixa. Intaa ka bacdi, Allah u naxariista iyaga. Waxaan halkan maanta muxuu ahaay ugu yeedhay saxaafadda oo shir jiraayada muxuu ahaay shirkaygana qayb ka ah. Arrintaasi waxaa ka soo wareegay sanad kaamila. Maalintii dadkaasi dhinteen waxaan nala ballamay 3 maalmood qarankaa lagu gafay, maadaama dad hurdo lagu laayay. 3 cishaa lanoo qabtay, 3 cisho. Saddexdii cisho waxaa ka soo wareegay iyadoo oo haddana lanoo qabtay 45 cisho. 45-ka cisho iyo 3 cisho dhexdooda waxaa lanoo sheegay mas-uuliyiin iminka waddanka wasiira ka ah inay arrintaasi u xidhan yihiin, ay muxuu ahaayeen falkaasi ay ka mid yihiin muxuu falgeystayaasha. Sidii aan u sugaynay arrintii, waxaa tii ku xigtay 45-kii sidaan ugu sugaynay wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaasi hormuud ka ahaa, ilaa maantana wasiirka arrimaha gudaha inuu yidhi arrintii Seemal heshiis baa ka riday. Waxa uu noo sheegay wasiirka arrimaha guduhu, saxaafadahana uu bandhigay oo caalamka muxuu lagu wada ogyaho ku jirta, in uu yidhi dadkaasi waa dilkaas Seemaal waxaa ka qayb galay dadka la yidhahda muxuuha hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Dadkaasina muxuuha dowladda ayaa qabanaysa. Dadkaasoo meel ay ku xidhan yihiin iyo meel ay joogaan anaan garanaynin ayuu shaaciyey inay dembiilayaal yihiin. Ilaa maanta ma hayno qof maxkamad la hor keenay oo dilkii Seemaal dadkii dadkaa laayay weeyaan la yidhi. Waxaa arrintii u dhacday waxa la yidhaahdo ismoosiis, yacni ilowsiin. Meel uu dembi ka dhacay oo dil yaallo oo ninka dowladda muxuu war xuquuqda uu qofku leeyahay lisma muxuu qariye sharciga muxuu wa naqaanaa. Sharcigu wuxuu leeyahay qofka muxuu yaa aaway ninkii ninkan dilay ee muxuu dembiilaha ka ah ee dowladdu noo ballan qaaday, ilaa maanta ma hayno. Cabashadaydu maanta waxay ku eeg tahay heer madaxweyne. Haddaan nahay muxuu qaraabadii dadkaa laga laayay, waxaan uu sheegaynaa malaha ma ogeyn muxuu madaxweynaha waddanka haysta ugu sarreeya baaqa aan u dirayno dadkaygii halkaa lagu laayay. Haddaan nahay dadkii dadkaa laga laayay, wax allo wax la noo qabtay iyo qof lana hor keenay iyo nin dhiban oo lana soo nin muxuu dhibgeysto oo war ninkaas waa ninkii dilka geysto maxkamadda wax ku oogeyso ma hayno. Waxaan arrintaa u aragnay ka dilka geystay kan annaga na maaweelinayay inay wax allo waxaasi dad isku wada mid uhu yihiin. Haddaan qof waxba la horkeeno sharci waan u shaqaynin, wax ma kala shaqeeyaan. Maanta ay tahay sanad kaamilina ka soo wareegay. Arrinta ah cabashadayda waxay ku eeg tahay heer madaxweyne. Haddii wax lagaga qabanayo heer madaxweynaha waddanka haysta.
Raxiim. Aniga magacaygu waxa weeye Ayaanla Saciid Khaliif. Waxaa ka dhacay adduunyada iyo dhulka saameyn wixii ka dhacay cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Dad aarsan kari waayena ma nihine, dad itaalliga halkanna ma nihin, dad aarsan kari waayena ma nihin. Waxaan wax ka sugaynaa waa systemkan se mid baa annagana haysata. Waxaa ku dacwo lagu leeyahay ninkii ku dilay unbaa haddana lagu leeyahay ku dacwo. Taana maanta ma yeelin. Waxaan rabnaa maanta haddaanu nahay dadkii reer Saameel dadkoogii lagu laayay, maanta jawaabta ugu dhaqso badan baan ka bixinaynaa. Haddii intaa maadaama uu sanad ka soo wareegay intaasoo dhan aan ka hadlaynay waxna laga qaban waayey, jawaabta maantaan ka bixinaynaa. Jawaab waanan aarsan karnaa, waxaan doonana waan samayn karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta halkan aan ka hadlano waa dhacdadii Seemaal, maalintii sida xun loogu laayay saddexdii nin ee laba walaalaha ahaayeen, ee ninka dhinacan iga fadhiya xagga bidixda walaalkii iyo ninka waa adeerka ahaa, ka kalena ilmaadeer ay ahaayeen ayaan halkan fadhinaa. Annaguna intaba ilmaadeer baan ahayn, mid umaan adeero ahayn. Marka waxa weeye Hadalka waa la iiga horreeyo, lagu sii dheeraan maaye. Annaga farrinta lanoo soo diraa waxa weeye, adeerka aad ku dacwoonaysaan iyo kalaayey waa isku mid baa lanoo soo diraa. Waa run, markii hore waxaan lahayn isku mid maaha, dowlad baa jirta. Haddii aanay dowladi jirto, sanad raggii maalintii lanoo magacaabay barh baa wasiiraa, barh baa jananaa, barh baa saraakiila, barhba waa nooc, barh baa dowladda laga shaqaaliyey. Ninna maanta meel kuma xidhna, nin walba daraja la siiyey. Dee kii maanta cishadii dadka laayay iyaka waxbaan idiin soo qabananaa lahaa inay isku mid yihiin, halkaasaa nooga cadaa. Wasiirka arrimaha guduhu cishadii u dambaysay 45-ka cishadii loo qabtay halkii kama soo qaadin. Labada golena wuxuu ka hor yimi dadkii waan heshiisiiyey. Meesha laga heshiisan anagu ma garanayo.
Ay socoto shirkii jaraa'id ee ay dadkani ku qabanayeen hoteelka Harawe ee magaaladani Boorama ayaa booliska magaalada Boorama ay gudaha u soo galeen, islamarkaasina gebi ahaanba waxa ay laabeen dadkii shirka jaraa'id qabanayay, walow markii dambe la soo daayey dadkaasi.